Annaga iminka safiirka magaciisaa noo soo hormaray, mas-uul la yaqaano, waxaa soo qabtay, xaggaa ka soo qabtay, xaggaa ka soo shaqeeyey, xaggaa joogay. Idan intaanu noo imaanba isagii baan kasii dharagnay oo macluumaadkiisii iyo wuxuu ahaa iyo injaazaadkiisii iyo horumarkiisii ayaa noo soo hormaray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar ayaa kulan soo dhoweyna uu sameeyey safiirka Soomaaliya ee dalka Masar, ahna wakiilka joogtada ah ee Jaamacadda Carabta, Cali Cabdi Awaare. Kulankan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay diblomaasiyiinta safaaradda, aqoon-yahano, ganacsato iyo ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Waxaana dhammaantood ay qireen inuu isbeddel wanaagsan la yimid safiir Cali Cabdi Awaare muddadii koobneed uu joogay safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar.
Weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladdan oo aan kusoo dhaweyneyno walaalkeen safiirkeenna ee Soomaaliya ee u fadhiya dalka Masar. Waxaan nahay jaaliyadaadii ku nool ee dalka Masar, dowladda Soomaaliya ay ku soo egmatay inaad u shaqaysid. Anagoo ka hadlayna magacaas, waxaan leenahay soo dhawow.
Qof mas-uula marka lasoo magacaabo, meeshuu doono ha noqdo, ama qofkaa soo hormara ama magiciisaa soo hormara. Qofkaasu hadduu yahay qof aan la aqoon ee mas-uuliyaddu markaa ugu horeyso, hadda asagaa soo hormaray, mas-uulka unbaa la arkin muxuu ahaa, kumuu ahaa, muxuu qaban doonaa, xagguu ka yimid, xagguu joogaa, meeshaa unbaa lagu baran, wuxuu qabtana waa la arkin. Waa hadduu qofku soo hormaro. Laakiin haddii magacu soo hormaro oo mas-uul la yaqaanay meel kale loo soo magacaabo, de magaciisaa ka soo dheereeyey oo ka soo hormaray. Annaga iminka safiirka magaciisaa noo soo hormaray, mas-uul la yaqaano, waxaa soo qabtay, xaggaa ka soo qabtay, xaggaa ka soo shaqeeyey, xaggaa joogay. Idan intaanu noo imaanba isagii baan kasii dharagnay oo macluumaadkiisii iyo wuxuu ahaa iyo injaazaadkiisii iyo horumarkiisii ayaa noo soo hormaray.
Cali Cabdi Awaare oo ah wakiilka joogtada ururka Jaamacadda Carabta ahna safiirka Soomaaliya ee dalka Masar ayaa u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar sida ay u soo dhoweeyeen, waxaana uu sheegay inuu la yeelan doono wada shaqayn dhow.
Waddamada inta badan jaaliyadaha ku nool waxay leeyihiin jaaliyad dhisan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad u istaagtaan inaad jaaliyad masasha Soomaaliya, yacni ku midaysan midnimo Soomaaliyeed, inaad u istaagtaan oo waxa weeye haddee dal walbaaba jaaliyad buu leeyahay la ictiraafo, annaguna ka safaarad ahaan nala sahla waxyaabaha markaas loo baahan yahay oo jaaliyaddii ay noqoto in laga caawino.
Sidoo kale, safiirka ayaa sheegay inuu si dhow ula shaqayn doono odayaasha, ganacsatada, aqoon-yahanada, ardayda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Na tilmaama iyaduna haddii waxa weeye wax kastaba annagaa isku filan, annagaa naqaan, idinma lihin. Waa jiraan dadka qaarkii inay mararka qaarkood loo tiriyo qof yidhaahda wax walba anaa daadshay. Marka waxba ma daadina, annagu wax badan baa naga dhiman, nagu kordhiya wixii naga dhiman, nagu biiriya, diyaar baan idiin nahay.
Cabdiqani Boos, SBC,